Waa ka dhabeey gogol janna ha loo qaado, firaas janna ha loo xidho. Rasuulka sal sl wuxuu dhaha muuminku, qofka muuminka dhabta, adduunyada wuu ka nastaa dhibkeeda iyo hoolkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook isla Maxamed Ayaanle. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Aza Model. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada markaasi ku dhaqneyd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si gaar ahna aadka u isticmaasha baraha bulshada, si gaara barta TikTok ah. Muddooyinkii u dambeeyena soo muuqanayay, sidoo kaleetana ahaa dhalinyarada markaasi barnaamijyada kala duwan halkaasi kusoo gudbiya. Waxaa aad saacadii u dambeeyay aad u qabsatay baraha bulshada, si gaara barta TikToka, geerida wiilkan dhalinyarada ah. Aza Model dabcan Nairobi ayuu ku noolaa, gaar ahaan Islii. Inta badan waxaa la yidhi dadka reer Islii si fiican ay u garanayeen, maadaama uu ahaa nin furfuran, mar walba bulshada ku dhex jira, had iyo jeerna ay aad ula socdeen bulshada markaasi ku dhaqan xaafadaasi Islii oo Soomaalida ay caan ku tahay magaalada Nairobi. Aza geeridiisa ayaa waxaa la yidhi inay sababtay shil mooto oo uu galay, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday kadib dhaawac xun oo soo gaaray. Saacadihii u dambeeyey ay aada u qabsatay tacsida iyo tiiraanyada wiilkaasi dhalinyarada ah, oo markaad fiirsaan qaab ahaantiisa oo yahay nin dhalinyaro ah, laakiin mar walba geeridu qof yar iyo qof weyn xaqiiqda markii laga hadlo marnaba ma cafinayso. Haddii taada soo dhamaatana, wuu yaryahay, wuu weyn yahay lama oranaayo, dee soo socaa lagu leeyahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala mar walbo qaatumadeena ha toosiyo, gafkeeni geerideynana Ilaahi subxaana watacaala ma kulmiyo. Xaqiiqatan qof walbo muslina ducooyinka uu ku duceysto ayay ka mid tahay. Qof walbo muslim waxa uu jecel yahay isagoo qaatumo fiican ku taagan, Ilaahay mar walba aaminsan, wax kheyr ah gacanta ku haa inuu geerida ayuu jecel yahay. Laakiin mar walba ma ogaan karno ajashayna meesha ay ku baxayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa leenahay ha u naxariisto wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabo Aza. Dad kala duwanaa ka qaybgalay aaskiisa, dhalinyarada isticmaasha bar TikToka, kuwa ay saaxiib ahaayeen. Dee waad dareemi kartaan markii meel aas laiskugu tago, dardaarano badan ayaa la jeedinaya oo ku saabsan qofkan qofku ahaa, shakhsiyadiisa laga sheekeynaa. Qof walbana saas waaye, markuu dhinto isaga iyo halkaas wuxuu la tagaya camalkiisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay mar walba ha u naxariisto qofka muslimka ah. Duco ayuu naga mudan yahay haddii aynu nahay dad islaam ah. Qofka muslimka mar walba inaan u duceynaa haddii uu siduu doonaba uu markaasi u dhaqmi jiray. Ilaahay subxana wataala mar walba waxaan ugu barinaa inuu qofkaas u naxariisto, maadaama uu ka mid yahay addoomihiisa uu isaga khalqigan keensaday, uu u keensaday inuu isaga caabudo. Marka Aza ayaan rabnaa dadkii yaqaanay markaasi ka sheekeynayay, inkastoo aan aqoon aan u lahayn, laakiin halkaan ku arki jiray, haddana aan dib u raacay muuqaaladiisa kala duwan aan fiiriyo. Uu ahaa nin iska dhalinyaro ah, dareemi kara dhalinyaranimada waxa ay tahay ayuu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaa la sheegay shilkaasi in uu isaga iyo darwalkii meesha mootada dabcan la waday ay wax soo gaareen, laakiin isagii hadda ugu dambeyntii uu geeriyooday markii dhaawaciisu aada u darnaa la gaarsiiyey mid kamid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Marka asxaabtiisa, weliba dadka sida gaarkaa markaasi ugu dhawaa, ayaa aada uga sheekeynayay, ka naxsanaa geeridii ku timid walaalkood in muddo ah ay yaqaaneen. Dabcan dee qof aad taqaanay markaasi kuugu dambeysay saacado ka hor lagu soo sheegay geeridiisa oo mootul fajac ahayd, aad baa u naxaysaa. Qof markuu sakaraado oo aad ka warhaysa xaaladiisa ama xanuunsan yahay, isbitaal aad dhowr jeer ku booqato, waa ku sabri kartaa. Laakiin markaas qofaad kala tagteen haddii lagu yiri wuu dhintay, xaqiiqatan wax ka xanuun badan male. Qalbiyada dadkan aad bay u taabataa geerida noocyadaas oo kale ah. Marka yaan warkeeda ku dheereynin, insha Allah qaybta commentiga ugu soo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, isagana Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Like-na muuqaalkan saara si u gaaro dad badan oo muslimiin ah, si ugu duceeyaan walaalkan Soomaaliyeed caanka ka ahaa baraha bulshada, si gaara barta TikTok ah, ahaa dhalinyarada hadda soo hana qaadaysa, adduunyadu ay bilow u ahayd, laakiin Ilahi subxaana watacaala uu ka kaxaystay. Isagaa Ilahay mar walba go-aanka iskale, qofku doono dunidan ku heynayaa, qofku doono ka kaxaysanaa. Marka anaga mar walba waxaan nahay dad sugaya geerida iyo ajasha. Ilaahayna subxaana watacaala dhammaanteen quluubteenna ha isku soo dubo. Muuqaaladan ka kooban aynu isla daawano iyo sida markaasi looga sheekeynayay walaalkeen Aza, taariikhdiisa iyo sida uu dabcan markaasi geeridiisa ay ku timid. Dadkii yaqaan ayaa markaasi ka warramayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walbo wakhtigeeda ma dhaafayso. Wiil walaalkeena oo habeen hore nala joogay, aan isla cashaynaynay, isla caweynaynay, yaan hadda soo aasnay waqti xaadirkan. Marka waxaa idin leeyahay ree Islii, koleyba yarkaa dhallinyarta waa taqaaniin, khaasatan reer California. Walaalkeena u soo duceyno. Maanta wuxuu nooga baahan yahay duco oo keliya waaye. Maanta wuu naga hooseeyaa. Mid kalea jira asagana xanuunsan, aan u soo duceyno asagana oo mataqaanaa hadda isbitaalku jiifaa. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay waxaa waaye horta waqtigeeni waxaan ka dhignaa annaga dhanba boodbood iyo kii kale. Horta Ilaahay aan u soo noqonno, mataqaanaa salaadana aan tukanno. Dhalinyaro badanaa jiraan, wallaahi bilo oo tullaahi bannaanada iska warwareegayaan, ayagoo bannaanka taagana laga yaaba salaada casr, salaada maqrib, salaada cishaa inuu ugu tago. Marka salaadaasna aan ku dadaalno. Mataqaanaa maanta ma dhahayo waxa kale ku dadaala haddaa rabtiin, laakiin salaadaas muhiim waaye. Salaaddaa maalinkaa ka tagto, annagii Ilaahay xiriirka naga dhexeeya waxa weeye salaadaas waaye. Marka kulley maanta waa yaabintiin oo jaaliya maanta noo wacdinaya, laakiin waxaa waaye reality qof maanta markuu wax arko abuu waxaa waaye kii kale waa nin shalay ay isla joogteen oo maanta aad soo xabaashay, waana kale uma baahnid.
Waa ka dhabay gool janna ha loo qaado, firaas janna ha loo xidho. Rasuulka sal sl wuxuu dhaha muuminku, qofka muuminka dhabta, adduunyada wuu ka nastaa dhibkeeda iyo hoolkeeda iyo shidadeeda. Qofka munaafiqa oo Ilaahay caabudi jirna adduunyada dhibkeedaa ka haysata oo asagaa laga reestaaba. Ikhwaani, kafaa bilmowt waaxid, waxaa nagu filan fikir iyo waana qaadasho geerii waxaa nagu filan. Wiilka naga dambe waa wiil dhalinyaraa. Xalay maqribkii waxaa laga yaaba inuu fiicnaa uu tukaday, maantana gelinkii dambe waa mid. Ikhwaani, marka waxaa loo baa dhalinyaroy waa noolaanaya, waa samaynaya, waa guriga tamanigaada dhan. Ikhwaani, soo kaaba. Ikhwaani, waxa ugu wanaagsan waa dhalinyarada. Xilliga ugu wanaagsan waxa waaye toddobada carshi Raxmaanka harsanaysa. Maxaa ka ah? Shaabu nash'ati fii cibaadatillah, addoon ku barbaaray Ilahay cibaadadiisa. Shaabu mucallaka fi lmasaajid, addoon ku xiran masaajidka. Shaabun taxaabun fillah, laba dhalinyaro Ilaahay dartiis ku kulma kusoo kala tago. Ikhwaani, qabriga ama jannu qofka u noqda ama cadaab u noqda. Ikhwaani, marka waxaa loo baahaya Nabi Maxamed sal alay slam maxaa la wamaa cala albashari min qablika alquld afa in mitu hum alqaalibuun. Oo adiga haddaa dhimato miya ayaga waaraya? Adiga haddaa ku cid adiga kaa horreysa u ballan qaada ma jirto adduunkan. Adigana ma waaraysa, waa dhimanaysa. Oo adiga haddaa ku afo miya waaraya? Maalin waxaa imaan doonta 50,000 oo sano Ilaahay hortiisa la istaagi doona. Maxaa lagu weydiin doonaa? Afar shay: can cumrigi fii ma amna, cimrigii dhallinyarnimada ku sii maxaa ku qabatay? Ikhwaani, diintan maxaa ka baratay aga canfashay? Maxaa ka baratay? Waxaan maxaa camalkan maxaa ka qabatay? Maxaa aga camal fashay? Hantidan intee ka keentay? Wa mima
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsiyo u dirayaa dhammaan familigii iyo asxaabtii uu ka tegay walaalkii Azaa, oo runtii ah nin aada u wanaagsan oo maaragtahay asxaabteydii aan isla soo ceeshnay, aan isku meel ku soo kornay iga mid ahaa. Walaal Azaa, qalbigay mana ka bixi maysid, laakiin waxaa ballan waa inaan kusoo duceyn doono. Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu waasiciyo. Walaalkii Xamsana Allaha caafiyo, Allah u bogadhayo. Asxaabay, igu soo duceeya ninka walaalkii, insha Allah.